Manchester City wax talo ee heeso haba yaraatee ma jirto iyo aamin. War sanadkan annaga horyaalka Premier Leagueana dhahooyo koox aan Arsenal ahayn ma rabi. Waa isdaalinoo siin leh, waa isdaalinoo siin leh maahine. Koox aan Arsenal ahayn sanadkan uma socdiyoona leeyahay horyaalka Premier Leaguea. War sideen kaaga dhaadhiciyaa koox dhan oo tartan Premier League ku jirta ee horyaalka afar dhibic loo geeyay tartankiisii, yaa laba gool intay ku horumartay laga keenay, iyada sigatay? Sideen kaaga dhaadhiciyaa midaas? War waxaan arkayaa sanadkan kooxdii ugu xumeed ee Pep Guardiola ee horyaal u tartanta ayaan arkaya sanadkan. Citydii ugu xumeed ee horyaal u tartantay ayaan sanadkan arkayaa. Ma dhihi kari kooxdana diyaar u ah tartan Premier League inay ku guuleysato. Caawa iyo aamin, kaambidi labaad City iidaa sigatay, 3 point in laga qaatay u qalantay siday u ciyaartay iyo qaab difaaceedka ay soo bandhigeen wiilashiisa iyo sidoo kale goolhay Donnarumma goolashii ka dhashay. No Arteta saaxiibkiisii kooxda ee dariska yihiin ee mucaaradka ay yihiin ayuu caawa u mahad celinaya. Thomas Frank, thank you leeyahay. Diris aanan iscaawinin diris ma ahan, diris aanan iscaawinin diris ma ahan oo leeyahay. Kaalintiina dirisnimo waa kasoo baxdeen. Halka Pep Guardiola waxaa laleeyahay gurigaaga iska aad, wax meeshan ku yaala male. Laba goolaa lala hormaray. Ninkii Rayan Cherki halanaa ka caabiyey wash. Ninkii Semenyo kaalintiisa wuu qaadanaya oo kooxdan City hadda afartii ciyaar ugu horeysay miya Premier League oo u ciyaaray iyo saddexdii ciyaar ugu horeysay miya goolalo ku lug leeyahay, shan gool miya uu ku lug leeyahay. Laakiin habka oo u dabaaldegay hab koox weyn lagula dabaaldega ma aan iyadoo gurigeeda joogta. Weligaa iska ilaali koox weyn markaa la ciyaaraysid, dabaaldeg waali ah mala sameeyo. Tottenham ika kulankii Manchester le tusaale ku qaata. Ninkii Braziliyaanka cunugii goolka markuu iga dhaliyay igu siibta fanaanada, ooyey, dabaaldegay, taageerayaasha dhexgalay. Maxaa ka dambeeyey? Wejigiis inuu cankuuso. Ninkii sameeyan taasaa ku dhacday. Waa dabaaldegtay, waa kala foota ciyaartay, garoonka dhanaa ku wareegtay, laakiin last game adoo wejigaa hoos geynaya sidaa baxday. City kaambida lahayd, kaambida koowaad ee ciyaarta ku lahayd iyo aamin, City kaambida koowaad ee ciyaarta ku lahayd, kaambida labaad Manchester City iyo aamin 3 point in laga qaatay u qalantay. Waa la cakuusay, waa la bahdilay. Waxaan ku dhahay laba gool oo fantastic ah ayaa ka dhashay cunugan Solanke. Waraa goolka labaad see loo dhaliyey? Goolka koowaad waa aragteen, ninkii cunugii Holandeeska ee daraad soo qaadanayeen, magaciisaaba afkay ku wareegan oo iisoo qora, Xavi Simons. War maanta caawa iyo aamin, Manchester City Xavi Simons iyo cunugii kale ee Chelsea ee u ciyaari jiro hadda Atletica laga keenay, labadaas laaciba baaba ka dhigay. Qadka dhexe intay iskugu baheesteen aa kubadda dhac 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 dhac. Goolka koowaad asi Xavi Simons asaa dhiibay, goolka labaadna kiyaa dhiibay cunugii. War ninkaan afkiisa afkeyga ku wareeganayaa magaciise, ninkii Gallagher. War magaciisaa igu wareegtaba Gallagher. Caawa khadka dhexe City cambuulo carab saaranaa laga dhigtay. Goolka labaad dhag diibaa loo soo dhigay. Ninkii Rodri ahaa asoo taagan alaab siijeed oo cirib ah aa laga dhaliyay. Alla, mid kamid a goolasha ugu quruxda badneedaa laga dhaliyay kooxda Manchester City. Ninkan Petri Rodri aan dhehe waa ka dhamaatay iyo aamina, wallahi waa ka dhamaatay kooxdii. Asiga goolkaas waa qalqal gelin kari, dhag waa laga dulqaaday. Ninkii Donnarumma gacantiisay kusii dhacday. Waxba ma tarays labada goolba. Goolka koowaadna iikaa isku qalqal isgeliyeen, waa looga faa'iideystay. Tanna dhexdooda le looga faa'iideystay. Magaciisa cunugan muslimka ah ee Kosovo maa la dhahaa si iyo difaacyada City dhan waa la ceebeystay, eber baaba a laga dhigay. Beri dambena Liverpool aa kugu soo socoto. Wallaahi bilaa beebo beebo horyaal uma socotid, waana khayaanaysay. War tabartiina intaan hadday tahay, maxaa intaan noo soo lugoynayseen anaga? Intaan maxaa rajo noo gelinayseen inaa Arsenal la tartami kartiin? Arsenal mar hore aan iska dhiibayna anaga, mar hore aan iska dhiibi lahayn banoonigan, tartan iyo rajo dhan mana geli lahayn. Waa kusoo riixnay horyaalka, afar dhibacaan kuu geys. Arsenal intaa u tegi soo garaacay, adigana lagu garaacay.
Aha, guuldarada wallahi guuldaraa kaga qalmatay tan maanta ee oo dhibicda oo qaatay lix dhibic, lix dhibic shaqo waay. Adi mar kasta ma badinaya Arsenal, ma lagu qabana taas? Dhakhtar maa kuu qoray adi? No, kooxda waqtigaa chance ku haysatid haddaadan ka faa'iideysan karin, horyaal uma socotid. Sanadka hor Arsenal tartankii ay gashay oo kale waa Arsenal sanadka hor tan oo saan oo kale eed Liverpool waa kuftay, ka faa'iideysa waa laga kari waaya Arsenal. Tii oo kale maanta City ku sameynayso Arsenal. Ha, tii sanadka hor iyada martay, maanta City aa mareyso. Laba gool, bahdil, ceeb aa la iskugu daray kooxdii City. Kooxdan Tottenham iyo garoonkaana waaba ku dhiban tahay, aaday ugu dhiban yihiinba. Maxaa yeelay kooxdan hadda niyadaba noo soo siisaba City. Hadda anagay noo imaanee isbuuca soo socda Manchester u imaanee, laakiin Manchester oo isku toosana soo socotaa. Marka heer City, heer Chelsea, heer Arsenal andhe, gambarkiina waa toosay. Horyaalkii 2-2 City waa niila geliyey. Waxa waaye Arteta microfonkiisa u daaran, heesiisa u baxaayo. Waxa waaye wuxuu leeyahay aniga koox ila tartamaysa male, wax igu awood ah ma jiro. Aston Villadii 1-0 looga badiyey, Citydii waa la qabtay, hogaankii lix dhibican ku raaxaysanayna ay leeyihiin. Wax yaala male. Anagaa kaalinta saddex labaad miyaaba raja noogu jirtaba, lix dhibic miyaaleba naga sareysaaba City, lix dhibic lee naga sareysaa. Xataa horyaalka kaalinta labaad oo u daga. Ana maanta wixii ka dambeeya Arsenal City horyaal maba u riixaayba, bes waay, khalaas, waa iga soo dhamaatay horyaal. Anoo City u riixaya haddaa i aragtiin i qabsada, no ma i khayaani kartiin. Ani ma oga hadday Arsenal niika kufto, laakiin tabar uma jeedi oo horyaal aad ku qaadi kartaan. Sidoo kale ciyaarihii hadda soo dhamaaday waxaa ku jirta kooxda Inter Milan. Inter Milan horyaalkan waa u dhamaatay, waa idiin sheegay. Kooxaha Napoli xalay way badisay. Napoli barnaamijkeena xalay aa ku daawateen, laakiin badiskeeda waxba mataraya, 7 dhibic miyaa iyo meelahaas. Labada Milanab isku dhowba haddee Milan soo badiso. Waxa waaye wax yaala male. Inter Milan laba gool, Lautaro Martinez, kabtanka kooxda, hogaamiyaha dhabta kooxdan ee leedahay Inter Milan, horyaalkan cid ka dhexsan karta male. Labadii sano, saddexdii sano halkoo kooxa kasoo dhexgalayso, iyada la iska daldalanayso. Marka 2-0, Lautaro Martinezna gool ku tuurtay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Inter. Annagana waxbaa Juventus haddaan nahay, kaalmeena iska meel waxa waaye wax aan hayno male. Caawa 5 sacaan soo gelaynaa ciyaarteena. Marka sidoo kale wararka hal iyo laba aan ku tuurtay. Ninkii Bruno ahaa, sanadkan Bruno bandhigiisii ugu fiicnaa ayuu qaadanayaa. War waxaa lagu leeyahay shantii ciyaar ugu dambeysay lix gool ayuu ku lug leeyahay, 12 caawinoo marooyaa. Waxaa lagu leeyahay Bruno seasonkii hore 36 kulan oo u ciyaaray kooxdan Manchester, 10 kulan oo 10 gool oo caawiyey Premier League. Halka waxaa lagu leeyahay 21 kulan oo hadda horyaalkan socdo oo u ciyaaray Bruno, 12 caawin oo sii maraayo. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay waa caga dahabka waqtigan Premier League, xidiga ugu caawinta fiican. War waxaa lagu leeyahay xataa wax walbo kubadaha spaceska kan ugu badan ee dhigay waaye. Waxaa lagu leeyahay jaanisyada big jaanisyada la abuuro, kubadaha xiriir, war wax walba oo dagaal ah sanadkan xidiga ugu horeeya waay ee qad dhexe ee ku guuleysta shuudadka, wax walbo. Waxaa lagu leeyahay xidigaha dhan ee Premier League Bruno wax gaara kuma jiro, asay ku dawafeetaan boqorka caawinta horyaalka Premier League De Bruyne kadib. War De Bruyne oo taaganaa la tartamaya. Ninkan seasonka hore waa aragteen, Maxamed Saalaxa lala tartamaya horyaalka, gool dhalin iyo macal caawin Saalaxa lala tartamaya. War Bruno 60 sano oo Manchester u ciyaaraya, sanad oosan kaalinta koowaad galaynin ma ku jirto. Shanta ugu horeysa waa soo galaya Premier League, hadduusan koowaad gelin labaad uu galaa. Ninkan Bruno waa ka haray. Ani horta Bruno maalinta imaanayaba ninka kusoo dhaweyso oo aadka u jecleed aan ku jiray, oo xidigan yaa ii keenooy aan ku jiray. Ninkan Manchester xidiga ugu fiican waaye 6dii sano ee lasoo dhaafay. Wax ka fiican, kan ugu gool dhalinta badan asi waay, kan caawinta ugu badan asi waay, kan baasaska ugu badan bixiyey, kan jilaafyada ugu badan sameeyey, kan wax walba oo ku dagaalan garoonkaas gudihiisa ah Bruno kaga horeeyo laacibinta kale ee Manchester iyo kuwa Premier League ka ciyaaraba. Marka waa arkaynaa rikooro badan oo ciyaaraha maanta dhacay, kuwii xalay dhacay. Barnaamijyadeena dambaa ku daawan doontiin. Aad aa umahadsantihiin.